Agaasimaha guud ee Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar ku marayay qaar ka mid ah gobolada bariga Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco. Mas-uuliyiintani oo kulamo kala duwan la qaatay isuduwaha Komishanka Xuquuqul Insaanka gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Cawil Qaasim iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Togdheer, iyagoo mas-uuliyiintani socdaallo kala duwan ku maray xabsiga weyn ee magaalada Burco, saldhigyada magaalada, xafiisyada ururada arrimaha bulshada, xeer laalinta iyo sidoo kale garsoorka. Isuduwaha Komishanka Xuquuqul Insaanka gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Cawil Qaasim ayaa ka warbixiyey socdaalka mas-uuliyiintani oo 4ta cisho soo socda ku sugnaan doona magaalada Burco.
Saaka arooryadii hore waxaa nagu soo booqday xafiiska Komishanka Xuquuqul Insaanka agaasimaha guud ee Komishanka Xuquuqul Insaanka oo ku jiray sidii caadiyanka ahayd kormeerkii komishanka uu sameyn jiray 3 biloodla uu sameyn jiray. Agaasimaha gobolka waa kusoo dhaweyneynaa, wixii shaqa xafiiska waa kusoo dhaweynayaa. Xafiiska Komishanka Xuquuqul Insaanka gobolka Togdheer kusoo dhawow baan kuleeyahay agaasime iyo dhammaan saraakiisha Komishanka Xuquuqul Insaanka ka socda. Wuxuu agaasimuhu sida si toosa u geli doonaa shaqooyinkiisa caadiga ahaa ee kormeerka ahaa, isagoo gobolada bariga kormeer ugu soo baxay. Waanu shaqaynaynay saaka, iminkana shaqadii sidii caadiga ahayd agaasime diyaar baanu nahay. Wixii shaqa ah saaka aynu qabanayno iyo 4ta cishaa joogtid waxaanu qabanayno insha Allah. Waanu kugu soo dhaweynaa gobolka mar labaad iyo mar saddexaadba, adigii wafdiga hogaaminaysaan. Xafiisku sida caadiyanka ahayd 20kii 23kii Juun 2020kii ayaa la furay, xadhigga laga jaray, sidiina wuu shaqeynayay sidiisa caadiyanka ahayd shaqadiisa u watay. Dhammaanna laamaha kormeerku ku socdana waan idinla socdaa, waan idinla kormeerayaa insha Allah.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo agaasimaha guud ee Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Cabdisamad Sacad Xasan ayaa ku ammaanay mas-uuliyiinta Komishanka Xuquuqul Insaanka gobolka Togdheer dadaalka ay ka wadaan gobolka.
Hadday tahay arrimaha bulshada, hadday tahay arrimaha dadka nugul, dhammaantoodna waxaynu ka samayn doonaa warbixino iyo inaynu saxno wixii carqaladaah ee ka jira halkaa, anagoo la xidhiiri doonana hay-adaha kala duwan ee dowliga, hay-adaha maxalliga ee khuseeya arrimaha iyo waaxda garsoorka intaba oonu wada shaqayn dhow leenahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa guddoomiyaha Maxamed Diiriye oo runtii ah guddoomiyayaasha ugu qiimaha badan ee xagga wada shaqaynta commissionka, mar walba soo dhaweyntooda iyo wada shaqaynta wixii xafiiska gobolku uu uga baahdo si dhow runtii ula shaqeeya. Sidoo kale isuduwaha gobolka isagana Cabdiraxmaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhaweynta iyo sida howlkarnimada leh ee uu mar walba u guto waajibaadkiisa.
Waxay ilaalinaysaan qofkan xuquuqda uu leeyahay ee Ilaahay siiyey in mataqaanaa lagu xadgudbay inaan lagu xadgudbin. Waxaanan kolleyba ku boorinayaa sida horeba u shaqayn jirteen inaa u shaqaysaan oo warbixinta loo gudbinayo meelihii loogu talagalay ama madaxweynaha qaranka ama buuggaba laga sameynayana aanu jecelnahay inaanu meelo wanaagsan ka geli doono. Aada iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa. Waxaa weya meel kastoo idinla gasho waa tegaysaan, haddii waxay idinku adkaadaan waa ila soo socodsiinaysaan. Xafiiska wada shaqayn dhow baanu leenahay. Isduwa halkan jooga warbixin bilo ah iyo mid biloodla iyo mid sanadlaaba wuu nala soo xidhiidhaa, wixii kolba arkana wuu noola yimaadaa, wuu noo keenaa. Aad iyo aad baanu ammaanayaa inanka idii jooga halkan.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka telefishinka CBA, Burco.